Musharaxa madaxweyne ee Puntland Maxamed Cismaan Cali ayaa casharaf waxa uu sameeyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Buurtinle. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Mawlid Maxamed Kooshin.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Calimaad oo habeenimada xalay ahayd casharaf u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waxgaradkii iyo nabadoonnadii kasoo qaybgalay munaasabadda casharafta ah ayaa waxay musharaxa ugu duceeyeen inuu Ilaahay xilka u fududeeya haddii uu khayr ugu jiro.
Marka waa ducahaynaa, ducada un baan anagu leenahay. Wixii sharana Allah ina ka maanaco, wixii khayrana Allah inoo furo. Musharax ha guulaystaan leenahay.
Musharaxa waa soo dhoweynaynaa, magaaladiisii buu yimidoo reer Buurtinle ballantooda ahayd nin kasta oo Puntland, reer Puntland ah oo musharaxa inay soo dhoweeyaan oo si kaliya laaba u soo dhoweeyaan.
Musharax, soo dhowow, waa magaaladaadii. Hadda annagu kugu soo dhoweyn mayno, kaama lihin. Ilaahay bana waxaan ka baryaynaa wixii sana aad doonaysa Allah kuu sahlo. Annagu hadda wax gacanta kuma hayno, laakiin waxaad doonaysa waa kula jecel lahay.
Waa loo tixgelinayaa qofka markuu sharaftiisa ilaashado oo uusan qofna ku xadgudbin oo qofna uusan taarget garayn. Waxay ka mid tahay sharafta uu leeyahay loo tixgelinayo wey. Sidaasaan anugu waxaan isleeyahay cid ka mudan in uu maanta xilka qabto ma jirto. Waa ku soo dhowaynaynaa, Allah kugu guuleeyaan leen.
Anuu ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada Buurtinle, runtii mudane musharax waxaa u ah inay dadweynaha reer Buurtinle ku taageersan yihiin sidii mugga lahayd ee maanta lagu soo dhaweeyey.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Buurtinle, waxaan soo dhoweynaynaa oo si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Calimaad oo u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland 2019. Waxaan leenahay musharax madaxweyne, Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka aad u ordaysid oo u taagan tahay oo ah hoggaanka u sarreeya Puntland.
Waana kuu ducaynaynaa, waana ku diraynaa haddii Alla idmo, waana ku taageersanna. Allah kuu fududeeyaanu ku leenahay xilka aad doonaysid, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dacwada ducada aad naga dalbatayna Allah kugu aqbalo lagu duceeyey.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Injineer Maxamed Cismaan Calimaad ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha u qorsheysan haddii uu xilka ku guuleysto, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo cadaaladda.
Imaatinkadagii Buurtinle wuxuu ahaa mid ku dhisan xikmad, xikmaddaasoo ah muhiimadda degmadani u leedahay degaankan, iyadoo ah degmo u dhaxaysa Mudug iyo Nugaal, Nugaalna ka tirsan, Mudugna ka midoo dadku dad reer Muduga u badan yahay, iyadoo ah magaalo dad fara badan oo kala duwan degan yihiin, iyadoo ah magaalo wax ku ool ah. Waxaa haddii Ilaahay qaadirka arrinta igu guuleeyo ii qorshaysan inaan adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha qayb weyn ka qaato oo aan miisaaniyadda xataa wasaaradaha ay khusayso sida beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Qoonda yar bay hadda maanta budgetka Puntland, miisaaniyadda Puntland wasaaradahaasi ka qaataan. Waxaa lagu tilmaami karaa iyo garsoorka wasaaradaha ugu budgetka yar. Qorshahaygu wuxuu yahay budgetkooda inaan saa'idiyo.
Musharaxa ayaa subaxnimadii saaka aheyd waxa uu ambabaxay magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.